Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Qof walbo mansabka iyo magaca iyo jacaylka uu igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeennan waxa uu ku saabsan yahay gabar lagu afduubtay Muqdisho oo ka soo baxsatay, mid haatan gacanta lagu hayo, kuwa ku uuroobay mucaawinada AMISOM Muqdisho iyo Beledweyn, mid 2 sano afduub ahaan loo haystay, carruurna sidaa ku dhashay. Hooyada dhashay gabadha haatan gacanta lagu hayo oo saxaafadda la hadashay. Warar cusub oo haatan imaanayana waxay sheegayaan gabadhii shalay laga afduubtay magaalada Muqdisho iyo kooxihii gacanta ku hayay oo lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaggee bay ku wajahnaayeen? Meeqa qof ayay ahaayeen? Gabadhii la afduubtayna mala socotay? Yaa iska leh eedda afduubka? Ma dowladda waddanka Soomaaliya haatan ka arrimisa mise waalidiinta dhalay carruurta la afduubanayo? Kuwa iyo kuwo kaloo badan ayaad muuqaalka gudihiisa ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinayay, Cishqi Familin waad kala socotaan. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, waan u gudbi doonaa qaybta afduubka iyo dhibaatooyinkan lagu hayo dhalinta Soomaaliyeed, balse aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya ee uga xiisaha badan barnaamijka. Warar haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in gabadhii maalinkii shalay ahaa laga afduubtay magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag, ayaa la sheegay in iyada iyo dadkii afduubtayba lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararku ayaa waxay intaa ku darayaan in dhowaan maamulka Guriceel ay ka hadli doonaan sida ay u suura gashay inay qabtaan dadkaasi iyo sida ay ku garteen in gabadha la soo afduubtay. Aan ku bilaabay Maryan Cabdikariin Nuur oo ka mid ah dhalinta magaalada Muqdisho waxna ka barata halkaasi ayaa dhowaan laga afduubtay halka loo yaqaano Digfeer. Kooxahan heebtooda la garanin oo ka koobnaa wiil iyo gabar ayaa baabuur ku ritay islamarkaana la cararay Maryan Cabdikariin Nuur. Maryan oo taagneed meel sidaa aan uga sii fogeyn Digfeer ayaa wiil iyo gabar waxay ku shubeen biyo. Sidaana waxa ay Maryan iyadoo lugaheeda ay ku socoto ay gashay gaarigii ay labadaasi ruux wateen. Sidaasi ayaana Maryan lagu afduubtay. Laakiin nasiib wanaag, markii ay dhex sii marayeen ayaa waxaa cillad ku timid gaarigii ay wateen kooxaha afduubka geysanayay, waxaana Maryan u suura gashay inay kooxahaasi ka soo baxsato. Maryan Cabdikariin Nuur oo ugu dambayntii ku soo laabatay hoygeeda ayaa waxaa khadka telefoonka ay ugu warantay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxayna kaga warbixisay qaabka ugu dhacay afduubkeeda iyo sida Alla ugu fududeeyey inay kaga soo baxsato kooxahaasi dhagarta u maleegay rabayna inay afduubtaan.
Koy anoo wadada taagan ahaa igu shuba biyo, baabuurka anaa fura iska raacay. Kadib aniga wax waa arkaayo, waxna waa maqlaay, laakiin ma hadli karin. Se ii wadan, ii wadan, ii wadan, mar dambe aa xaal karoode aadhe war intaa ii wadiin iska daaqada dhinaceeda gacmaha la aaday, gacanta iga soo qabta saan oo iyo maroojiyey madaxa arbashiisa yaa rufte, wax oo bahal dhalo ku jiraan oo inta afka ka fur oo sanka ii saaray. Ani dhan mugdi, xaalad mugdiya gale, waxna ma hadli karin, mana dad ma ujeedin, mugdi aniga dhan ku jira cabaar. Wadada waxay ahayd Digfeer, markii jaamacadda dhinaceeda usoo goynayay waxaa raba dhinacaas inaa ka raac mooto. Digfeer dhinaceeda wada jaamu ahay, gaariyaasha cadcadka inuu ahay, laba qof, hal naag oo baabuurka wadaysa iyo nin gadaal ku jira. Wallahi ani meel igeeyey ma aqaan, laakiin meel oo duuraa ligeeyey. Kadib waa meesha baabuurka uu banjaray, baabuurka marka uu banjaray kadib way degeen labadooda, mobile ku hadlaayeen. Waa kasoo degay baabuurka, waa iga soo daba imaadeen, darbi waa igu dhuftay, naa ku laabnaaya baabuurkaado ile saa. Marka darbi igu dhuftay, carraa intaa qaataa indhaha ugu shubtay, waa kasoo fogaaday, waa guurguura cabaar soo guurguurta, waa soo istaag, waa dhece, waa istaag, waa dhece. Kadib waa soo orday, dad aa meel fog ka arkay, waa feeliiman i maqleen, qof iima soo jeesanay. Cararayo cararayo, markaa arkay guryo iyo meelo dadka dhadhow yihiin, tartiibaas kaa socda, sida cabaar u lugeynayo, wax baabuur wax dhab ma arkin. Wadaa ka bax, wado kale kusoo laabtay. Kadib waxaa arkay laami oo istaajistay.
Mootooyinkaas ii fiiriye, mooto nin shig ku jira istaajista xaadhe, walaalow jaamacad simagaa rabaa hal baabuur bar waa soo raacde, mobile ii dhiibaa dhee, familka wacday markas mobile ii dhiibay, hooyo soo wacday. Wallaahi waxse iila muuqdeen baash madax markaa liu dhufta aniga dhan wareero oo baash intoo furo oo sanka ii saaraya, wax dhalee ku jira markii sanka lii saaro dib wax dhan ma ogaaneen. Haa, way urayeen waxa. Haa, dhaktar waa ligeeyey, faleembooyin waa liigu duray, 3 faleembo. Waxaa kaloo ligeeyey meel oo raajo madaxa liiga saaray, feeraha waa liiga saaray raajo. Waxaa ligeeyey sidoo kale kombyuutar caloosha liiga saaray. Wax ma qabtay dheen, waa fiicanta, keliyaheedii beerkeeda way nabad qabtaa gabadhaada waalde. Hadda guriga jooga waa fiicana, waa nabad qabaa. May wallaahi, laakiin xalay ilaa iyo maanta 6 saac waa isku hurdayle alaalaxa ahay. Hadda waxa ka dambeeya waa fiicana. Tarbiya meeshaas eed waa aada hooya ii wada laakiin.
Sidoo kale maalintii shalay ahayd waxaa xaafadda Shanta Geed degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho laga afduubtay Hibo Maxamed Xasan, waxaana kooxaha afduubka u geystay Hibo ay u kaxaysteen meel iyagu ay ku qarsadaan dadka ay afduubka u geystaan. Inta Maryan ay ku sugneed guri ay iyagu ku qarinayeen, waxaa u suura gashay in qadka teleefoonka ay kula soo xiriirto hooyadeed, islamarkaana ay u sheegto in ay ku jirto guri gudcura oo madow oo mugdi ah. Suuragalna ay tahay kooxahani in ay kala baxaan keliyaha ama xubno ka mid ah jirkeeda. Waxa ay ka dalbatay hooyadeed inay Qur'aan u soo akhriso, Allana uga barido in uu ka soo bixiyo gacanta dadkan dhibaatooyinka ku haya dhalinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, warar haatanna soo gaaray ayaa sheegaya in Hibo iyo kooxihii afduubtay lagu qabtay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka ee Guriceel ayaa gacanta ku dhigay, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida ay ciidamadu ugu suura gashay in ay qabtaan iyo sida ay ku ogaadeen in gabadhaani ay tahay Hibo oo Muqdisho laga soo afduubtay. Warar aan si rasmi loo xaqiijin ayaa tibaaxaya inaanay suuragal ahayn in 24 sac gudahood gaari uu ka baxo magaalada Muqdisho islamarkaana uu tago deegaanka ama degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taasi beddelkeedna waxa ay dadku tibaaxayaan ama ay tilmaameen in gabadhan lagu qaaday helikobter iyo waxyaabo kale oo la dhihi karo waa uu fududayn karaa in si deg deg ay ku gaaraan gobolka Galgaduud. Arrinkan oo ah arrin aan haatan si adag loo xaqiijin, balse daawada adiga qudhaada isweydii, suuragal ma tahay qof maalinkii shalay laga afduubtay gudaha magaalada Muqdisho 24 saac gudihiisa inuu ku tago Guriceel? Sidoo kale shacabka ku dhaqan Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ayaa waxay isweydiinayaan hadafka laga damacsan yahay dhalinta laga afduubanayo magaalada Muqdisho. Maahan 1, 2 ilaa iyo 3 dadka la afduubtay ama laga afduubtay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa jira kuwo aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar iyo weliba carruur. Ulajeedada ugu muhiimsan ee afduubkani ayaa dadka indha-indheeya siyaasadda iyo xaaladda waddanka Soomaaliya waxay ku tilmaameen in looga gol leeyahay in xubnaha qofkaasi ay la baxaan islamarkaana laga iibiyo dad doonaya sida kilida iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa sidoo kale ay dadku isweydiinayaan shakhsiga damiirka xun ee loo soo adeegsanayo walaalihiisa Soomaaliyeed in uu afduub u geysto islamarkaana qaadanayo lacaga aan ka badnayn $500. Waxa uuna walaalihiisa Soomaaliyeed u gacan gelinayaa dad ajaanib ah oo ugu dambayntii inta ay kala baxaan xubnaha ay doonayaan iyaguna badda isaga tuura ama meelo aan la garanaynin ku aasa. Arrimahani ma ahan kuwo ku cusub waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa horay u jiray hay'ado iyagu xarumo fara badan ku leh gobollada waddanka Soomaaliya, islamarkaana xafiisyadaasi ay u fadhiyaan shakhsiyaad Soomaali ah oo ka dhaadhicinaya dadka aan waxba haysan inay iibsadaan qaar ka mid ah xubnahooda sida ay lacag u helaan. Waxaa la sheegay inay jiraan kuwo kale oo iyagu dhanka ciidanka ka soo gala barnaamijkan, islamarkaana saraakiil ajnabi ah u kaxeeya ama u afduubo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jira qisooyin xanuun badan oo horay aan kuwana u maqlay kuwana aan goobjoog u ahaa, waxaana ka mid ah in nin ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda uu gabar uu garanayo xaafaddiisana deggan uu ka afduubtay.
Si caqliyaysan, islamarkaana uu u kaxeeyey meel ay ku sugnaayeen ciidamo ajnabi ah, khaasatan kuwa Itoobiya. Waxaana la sheegay in sargaal ku sugnaa halkaasi uu u gacangeliyey gabadha, isagana uu lacagtiisa soo qaatay, meeshana isaga soo tagay. Gabadhii ayaa waxaa sargaalkii uu ku xirtay guri uu ka degnaa xaruntaasi ciidanka ay ciidamada AMISOM lahaayeen, waxa uuna halkaasi ku haystay muddo ka badan 2 sannadood. Waxaa u suura gashay sargaalkaasi in intii ay la joogtay gabadhaasi uu xoogga ku haystay ee u dhashay wiil, balse ugu dambayntii ayaa gabadhii waxa ay u jishay in ay raalli ka tahay in halkaasi ay la joogto, wax dhibaataana ay ku qabin. Markii uu sargaalkii Itoobiyaanka ahaa arkay in gabadhaani ay jeceshahay, islamarkaana ay suuragal ahayn inay ka tagto, ayaa waxa uu siiyey xorriyad, taasoo ugu dambayn u saamaxday inay isaga soo cararto halkaasi, gurigoodiina ku soo laabato. Mar hooyadeed iyo waalidkeed iyo walaalaheed ay uga sheekaysay wixii ku dhacay ayaa waxay tidhi: "Qofka i gacangeliyey wuxuu ahaa qof Soomaali ah oo waxa uu ii dhiibay nin ajnabi ah, waxa uuna i siistay lacago yar." Sidoo kale xilliyadii hore ayaa waxaa dhici jiray in deegaanada ama goobaha militariga ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin ay ka bixin jireen mucaawinooyin yaryar oo ay siin jireen gabdho saf u soo gala oo baahi haysa, wax lacagna aan haysan. Xilliyadaasi ayaa waxaa warbaahintu ay hadal haystay gabdho la sheegay in ay xarumahaasi galeen, islamarkaana ku soo baxay uur. Markii laga waraystay cidda iskalehna ay sheegeen in saraakiil AMISOMna ay leeyihiin uurkaas. Arrimahan ma ahan oo keliya kuwo ku eg magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu ka jiraa goob weliba ay ku sugan tahay ciidamada AMISOM, hadday ahaan lahaayeen kuwa Itoobiya, kuwa Uganda iyo kuwo kale ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya. Waxaana qisooyin kuwan la mida ay ka dhaceen magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo loogu magac daray nabad ilaalin oo waddanka Itoobiya ka socda, halkaasina fariisin ku leh. Ugu dambayntiina aan u soo daadegno cidda leh eedda afduubka loo geysanayo gabdhaha, wiilasha iyo carruurta Soomaaliyeed oo loo gacangelinayo dad ajanabi ah, kuwa la kufsanayo, kuwana xubnahooda lala baxayo, kadibna sida qashinkii badda lagu tuurayo ama meelo lagu aasayo. Dad badan oo arrimahani falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in eedda oo idil dusha looga tuurayo dowladda waddanka Soomaaliya haatan ka arrimisa. Maamo aan dhegaystay iyadoo hadlaysa waxa ay tidhi: "Dowladda waxay nagu fasaxeen mar qarax, haatanna waxay nagu fasaxayaan dad aan u diirnaxayn gabdhaheen. Kuwa waxaa loo geysanayaa kufsi, kuwana waa la afduubanayaa, waxaana lagala baxayaa xubnahooda kuwa ugu muhiimsan." Haddaba siday suuragal ku tahay si loo caawiyo dhalinta Soomaaliyeed in arrinkan looga hortago? Ma waxaa loo baahan yahay gabar walba oo Soomaaliya in ay xirato bistoolad, mise la raaciyo walaalkeed oo hubeysan si looga gaanshaato dadkan afduubanayo? Mise dowladda ayaa xil weyn uu ka saaran yahay in amniga shacabka Soomaaliyeed ay xil iska saarto, islamarkaana ay ka hortagto kooxahan dhibaatada u geysanaya watana magaca Soomaalida? Jawaabtu, daawada, waa dhankiina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan aan kaga hadlayay dhibaatooyinka afduubka ee ka jira magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo gobollada waddanka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa lama hadii ah in la qabtay kooxihii afduubka u geystay Hibo, haatanna ay badqabto, islamarkaana ay ku sugan tahay gudaha gobolka Galgaduud, khaasatan Guriceel. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyadan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Cishq Family oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.